Qolada runtii reer waqooyiga halkan dad badan baan isku aragnay, ama Somaliland ama meeshaan ka soo jeedo. Runtii waxay qabaan inaan waalanay. Waxaanan arag carruurtayda 4 sano, carruurtayda laba goor oo ay Muqdisho igu yimaadeen maan arkay. Welina gurigoodii Hargeysa degan kama rarin. Sabab aan uga rarar garmaayo, waa gurigooda, dhulkoodii, sabab aan uga rarar garmaayo. Ya waxaanan garanaynaa sabab laigu diiday in carruurtayda u tago ee sabab loo leeyahay gurigaaga ma gelaysid, wallahi ma garanayo. Waa yani bini aadanimada meesha caqliga ugu dambeysay Soomaalidu waxaad moodaa inay yani ma gurigayga inaan tago ayaad ii diidaysaa oo ma inaan carruurtayda la noolaa diidaysaa? Yani waxaan qabo waan qabaa. Waxaa laga yaabaa ayaan dhaweyd mid baa igu yidhi berrito qaar horeba way soo noqdeen, adoo soo noqda la arki doonaa. Waxaan is leeyahay waxa aan doonayaa wax cad, waxaan ka hadlayaa waa wax cad. Haddaan anigu kari waayo, macnaheedu maaha waxaas inay midmadow iyo aanay xalaal ahayn. Soomaalinimo in la helo mida oo dowladda oo aan dalkiiyo dadkeeda kale lahayn waa arrin xalaala oo aan meel laba mugdi ka soo gelin. Inaan ka hadlo mid un baan iga dhici doonin, Ilaahayna aan ka yaabay inaan igu imtixaamin igu keenin inaan idhaahdo taa cagsigeeda dadka Soomaalida hala qaybiyo. Laakiin haddaan kari waayo inaan ka shaqeeyo oo aan ku guulaysto midnimada Soomaaliyad iyo waxa qalbigayga ku jiraan doonayo, taas dembigayga maaha, dembiga kuma lihi, waxba kuma lihi. Soomaalidu maanta ilaa iyo 1960kii ayay qaran madax bannaan ahayd. Waxaan is leeyahay maanta waa maalintii taariikhda Soomaaliyeed ugu adag. Dowlad ummadda Soomaalidu waxay waajahaysaa ama ay hor taagan tahay wadci iyo xaalad anigu shaksiyan sida aan ku qanacsanay aanay taariikhda soo marin. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay khatar kale oo weyn oo maanta qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaliyeed ay wajahayaan waxa ah hawiyadda ama identity-ga ummadda Soomaaliyeed oo isbeddel weyn ku dhacay meeshay doonto baa joogto. Waxaan taa uga jeedaa, waxaan ka fikiraa ama aada isweydiisaa 1940kii iyo 50kii qofka Soomaaliga ah ee reer baadiyaha ah ee geer raacatada ah haddii la yidhaahdo soomaalinimada halkii uu ka taagnaa iyo maanta dadkii wax bartay, kuwii ilbaxay, kuwii adduun maray, soomaalinimada meeshay ka taagan yihiin ayaa u baahan in dood fiican laga galo. Waxaan qabaa in geeljirihii 40kii noolaa iyo 50kii noolaa ee aan iskuul gelin soomaalinimada inay u ahayd wuxuu ku faano. Laakiin maanta taasi way isbeddeshay. Marka dowladnimo qiimo, marka ummadnimo jirto ee qowmiyadi jirto ee qowmiyaddaasi xoog leedahay ee ay jirto dowladnima markaasi jiraysa, ilan dowladnima taasi ku dhismaysa. Iminka haddaan qowmiyad soomaalinimo jirin oo aan soomaalinimo jirin, dowladnimo Soomaliyeed ma dhismaysa. Waana meelaha runtii maanta dad badan oo aqoon leh oo siyaasad leh oo saameyn badan leh ka maqan. Ninka maalintii meeshuu doonaba ha joogo, hadduu Saylac joogo iyo hadduu Raysaan Gabooni joogo, 50kii iyo 40kii qofka reer baadiye ah hooyadu waxay lahayd soomaalinimadu qiimo weyn bay lagu fadhida, uu ku ictisaas iyo sharaf uu ku dareemaya. Laakiin maanta dadkii wax bartay iyo kuwii siyaasiyiinta ahaa iyo kuwii adduunyada maray ayaaba soomaalinimada laga yaabaa ayaa kaga qiimo liidataa runtii. Taasi ma fududa, waa dhaawac gaadhay dowladnimo Soomaaliyeed, dhaawac weyn oo gaadhay weyn. Maxaa dilay soomaalinimadii? Maxay u dhimatay? Waxaan is leeyahay soomaalinimadii waxay u dhimatay kow, qabyaalad bay u dhimatay. Suurtagal ma aha ummad qabaa'il u kala fadhida oo u kala qaybsanay inay dowlad qiimo la yeelato, xaaraan bay ka tahy. Wax suuro gelaya maaha. Yacni laba institution oo aada u kala fog ama laba hay'adood oo aan isqaban karin oo is aqbali karin weyaan, oon cidina isqaqbalsiin karayn. Qabaa'il iyo dowlad mida iyo qabaa'il kala duwan oo dowlad wadaagaya oo qabiilnimadu ay ka xoog badan tahay qoomiyadda iyo ummadnimada, yaan been aynaan isku maaweelin. Wax suuro galanayna maaha, wax suuro geli doonana maaha, wax innaga inoo socon doonana maaha.
Marka waa inay la kala doorto in qabaa'il la noqdo iyo in qaran la noqdo. Waa in qofka Somalia kala doorto maanta. Wax kasta oo dadka isu ururinaya oo mid ka dhigaya waa khayr, waana wax qiimo leh. Wax kasta oo ummadda kala qaybinaya oo kala saarsaarayaana, ama qabiil ha ku yimaadaan ama gobol ha ku yimaadaan ama degmooyin ha ku yimaadaane, waa wax khalada weeyaan oo xun. Ra'yigaas waxaan u malaynayaa, waxaan qirsanahay in lagu kala duwan yahay maanta Soomaalida dhexdeeda, oo dad u qiiraysan iyo dad difaacaya ay jiraan oo cilmi ka dhigaya oo aqoon ka dhigaya. Dad diidana way jiraan oo aan anigu ka mid ahay. Anigu golaha wasiiradan fadhiyo waan ka badheeraa, waxaan ku dhahdaa taasi Soomaali dhiqi mayso oo Ilaahay igu ogey, mana qarsanayo. Waxaan aaminsanahay inay ummaddayda wanaagsan yihiin. Haddii aan ogolaanayo, haddaan ogolaanayo Soomaali in gobol loo kala qaybiyo, run baan idiin sheegaya, Somaliland baan iska joogi lahaa. Haddii Soomaali gobol loo kala qaybinayo oo la kala saarsaarayo, mid Somaliland ka qiimo badan laga samayn maayo. Run baan idiin sheegaya, wallahi taa ay Somaliland taagan tahay cid soo gaarsiin karaysa midnaba inaan jirin. Sidaa markay tahay, lugooyo iyo caqli xumo yaanay ummadda Soomaaliyeed ku daalin oo lagu daalinayn, ha la yidhaahdo dhammaan miiska lasoo saaro, war dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baa jira iyo dowlad Soomaaliyeed, saddexdaa qodob ha la yidhahdo. Waxaan anigu maanta qabaa markaa halkaa markaan kaga tago dhibaatada Soomaalida. Soomaalida hal dhibaato haysata oo aan mid labaad ayaa aabbo u ama hooyo u ah dhibaatada. Dhibaatadaas waxa weyan waa dowladnimada. Qofka ummaddu maanta ummad bilaa dowlad noolaan karaysa adduunyada ma jirto. Qof bini aadan oo soo foofaya oo aan dowlad lahayn, oo aan dowlad lahayn adduunyadan maanta kama noolaanayo. Innaguna kuma noolaan karayno. Innaguna waxaynu u baahanay dowladnimo. Dowladda Soomaaliyeedna waa ciidda Soomaalida iyo dadka Soomaalida. War walaalayaal, aan ku dadaalo inaynu midayno. Shalayba waynu midaynay iyadoo gumaystayaal kala haystaan. So shalay maahayn markii gumaystayaashu kala haysteen ee dadkaa reer baadiyahan kuu sheegaya ay gilgisheen, ay yidhahdeen Soomaalinimo waa mid, oo ay yidhaahdeen dowlad mida ayay Soomali u baahantay. Waxaan waraystay odayaashii dhaqanka ahaa ee wadahadalkii Somaliland xorriyadda ay ku qaadanaysay la galay Ingiriiska qaar ka mid a. Ingiriisku wuxuu nagu yidhi, habeeneedeen, 2 sano oo aan dalka idiin dhiso oo aan meel sharaf la idinkaga tago, idinku 62-ka xorriyadda qaato, 60-kaa qaadanina. Waa diidnay bay yidhahdeen. May, waxaan rabnaa 1da July in xorriyaddeeda nasiyo, 1960 in nasiyo. Saas weeyaan. Waxaa lagu kala noqday oo muddo badan lagu kala tegay maalinta xorriyadda la siinayo dhulkii Ingiriisku haysta Soomaaliya, oo ay odayaasha yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaad noogu beegto ta koonfurta si aanan 2 maalmood kala noqon. Iminka waxay yidhahdeen marka wuxuu soo istaagay, marnaba anigu maalintaa 1da Julay idinku beegi maayo, laakiin wiig ka hor baan idin siinaya, meeshaa doontan kala dhaca. Dadkaas maxaad u malaynaysaa qiimaha lahaa ee sidaa lahaa ee lahaa ma rabo inaanu 2 maalmood ku kala calaamadsanaano, hal maalin ina loo wada calaamaday rabnaa. Wixii dadku doonaya way socdaan, waxaanay dadku doonaynina ma socdaan. Waxaan leeyahay maanta Soomaalidu waxay u baahan tahay kacdoon caama bay u baahan tahay, kacdoonkaas oo ah kow in Soomaalinimo lasoo ilaaliyo, lasoo nooleeyo. Soomaalinimo ha la doono marka koowaad. Soomaalinimadu qodobadan kale ha ku taagnaato, wadaniyad ha lahaato. Soomaalinimadu haddaanay wadaniyad lahayn qabiil bay noqon kartaa, oo dee qabail bay noqon kartaa, manfac ma leh. Laakiin wadaniyad ha ku jirto, wadaniyadii Soomaalinimo ay ku jirto iyo midnimo ay ku jirto, midnimo Soomaaliyeed, Soomaalinimo, wadaniyad iyo midnimo, saddexdaas haddii lagu dari karo cadaalad, dabeedna dowladnimo, afartaa jaranjaro amar waxaan qabaa in la dhalin karo oo la raadin karo oo ay fudud tahay oo qof waliba dantiisa eego. Aniga dantayda ha eegin, aniguna taada eegi maayo, anigu taydaan eegaya, taan eegaya waxa weyan, tayda waxa weeyaan inaan adiga kula mid noqdaan, isku jiro, inaan wax wada yeelano oo laakiin cadaalad ayaa dad deeqda. Soomaalida cadaalad daraa baabisay.
Waxa baabisay qabyaaladdu ha ugu horeyso. Qabyaaladdu waa dulmi, siday dulmi isaga tahay. Qabiilku dulmi maaha, laakiin qabyaaladdu waa dulmi. Yacni dulmigaasi meesha uu Soomaali marinayo meel lasii eegan kara maaha. Warnimayo waxay ku fiican tahay in si qiimo leh dadka Soomaalida loo sheego oo loola hadlo oo la yidhaahdo, war wixii aynu wax ku noqonaynaa waa inagoo mida. Waxaan doonayaa waxaan anigu dhibaato arkay in kaa daayo. Waxaan doonayaa waxaan anigu jeclahay aan carruurtayda la jeclahay in adiga carruurtaada la jeclaado. Taasaa Soomaalinima ku imanaysa. Taas baana shalayto dadka qaar bay la tahay maanta inaan taas suuro gelin. War shalay suuro gashay, iyadoo tan laga aqoon liito oo laga dhaqaalo liito oo laga ilbaxnimo liito, ayay dadkii reer baadiyaha Soomaalidu ay hirgeliyeen Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo midnimo, intaba ay hirgeliyeen. Waxaanan ka hadlayaa khiyaali maaha, waa wax shalay dhacay, maantana way dhici karaan. Anigu waxaan odhan lahaa taa ha lagu dadaalo si aynu dowlad Soomaaliyeed u helno. Horta aan ka fikiro in ummad Soomaaliyeed la helo, la raadiyo ummad Soomaaliyeed in la helo oo loo howlgalo oo qofka iyo aqoonta iyo garashadu ay taa keento, oo bal aynu ku noqono sidaynu 40kii iyo 60kii ahayn, aan ku dadaalo. Maalinta taasi ay dhacdo oo lagu dadaalo oo la helo dowladnimo Soomaaliyeed, waa khasab oo qiimanayna timaado oo qurux badan. Soomaaliya hal dowlad bay ahayd, laakiin maanta imise dowladood, imise madaxweyne, imise calan, imise baarlamaan, imise ciidan ayaynu kala leenahay. Maanta waxaa jira, ma tirin, xataa tiradooda ma garanayo, inta dowlad Soomaaliyeed ee calan leh, ee baarlamaan leh, ee ciidan leh, ee xuduud leh, ee adduunyada socota. Idinkaa tirin karaya. Taasi waa calaa xisaab waxay ka go-an tahay qiimaha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda ayay ka go-an tahay. Waxaa la tumay durbaan la yidhaahdo mar, waxaa la tumay durbaan la yidhahdo 4.5 oo beel ah. Maalintaa dadkii tumayey haddii la yidhaahdo war Soomaali 4.5 iyo 10.5 iyo 6.5 waxay doonto ha noqotee, maanay Soomaali un ahayn? Soomaali un soo maaha? Maxay qiimo leedahay markaa in la yidhahdo waa 4.5? Maalintii dadkii fikradaha qabay lagama fujin karayn, hadalna looguma sheegi karayn. Waxay u arkayeen oo markaad qiyaasto ay u ekayd inu arkayeen haddii dadka loo ogolaado 4.5 in loo qaybiyo oo wax lagu kala qaybiyo inay cadaaladi dhacayso oo markaa la is aaminayo oo markaa ummadda cid walba ay dhibaatada ka bixi doonto. Laakiin ma ka baxday? Anigu markaan idhaahdo cadaalad waxay imanaysaa markaan reerkayaga gaar noqdo oo aniga wax lay siiyo, reerkayguna muxuu noqon doonaa? Reerkayguna waa inu reera sii noqdo, reerkayagu waa inuu lafa sii noqdo. Weli dhibaatadu way sii jirtaa, dhibaato hari doonta ma aha. Haddana markhaataa laga yahay iyadoo la isticmaalayay 20 sano wax ku dhow dhow qabaa'ilka ama 4.5-ka, ilaa iminka cid waliba waa qaylinaysa. Cadaalad lama hayo, nidaam lama hayo, wax alaali lama hayo, laguma hakan. Waxa reer waliba waa qaylinayaa. 4.5-kii, afartii baylood ama shantii baylood, mid walba haddaad maanta dhegeysato wax garadkeedii, odayaasheeda iyo dadkii u dagaalamayey, mid waliba waa qaylinaya. Wuxuu leeyahay iminka anigu wax waa dhibanahay, iyadiiba qabiil walba isaga dhexdiisii sii kala qaylinaya. War qabiil haddii loo sii kala qaybqaybiyo ummadda Soomaaliyeed 4.5 ma aha, waa boqolaal qabiil weeyaan ayay sii noqonaysaa oo iska sii noqonaysaa. Yacni cid markaa aqbalaysa oo runtii meelay ku istaagaysaa ma jirto. Markaa dadkii moodayay in dowladnimo lagu gaadhaya maanta waxay u baahan tahay inay runtii iyaguna si inay arkayaan iyaga laftoodii. Hadda mid kale oo ka khatar badan baa jirta, waa ta aan anigu u socdo, waa ta ah federalismka Soomaaliya. Waan ka xumay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaba oo waxgaradii inay joogaan ama ay maqlayaan ama ay dhegeysanayaan, laakiin maanta waxaa la joogaa maalin cad. Soomaalidu dhaqankeeda waxaa la yidhaahdaa ninkii reerkeennaa wax kala hadho qoodhaya xeraadaba jabtay. Taa macnaheedu waxa weeyaan ra'yigaaga hadal sheeg, berrina waa la noolan doonaa. Oo anigu haddaan dhinto iyo hebel hadduu dhinto iyo hebel hadday baxdo, ummadda Soomaaliyeed way jiri doontaa, waana la arki doonaa. Federalismku waxaan qabaa waa arrinta aan u leeyahay taariikhda Soomaalida ma soo marin baan qabaa khatar kaga badan ummadnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waayo 1984-tii waa tii la yidhi Yurub baa Soomaaliya qaybisay oo u qaybisay shan gobol. 1884 Berlin. Taariikhdaas markii ummadda Soomaaliyeed ay dowladda noqotay, waxaa loo aqoonsaday inay noqoto baal madow oo ku yaala taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loo aqoonsaday inay noqoto dulmiyadii ugu waaweynaa ama dembiyadii ugu waaweynaa ee ummadda Soomaalida uu gumaysigii qabsaday ka galay, oo aan mid ka weyn la sheegin, mid ka weyn lama sheegin. Inay Soomaaliya oo mida loo qeybiyey oo loo jarjaray shan meelood waxay ahayd dembigii ugu weynaa ee ay ummadda Soomaaliyeed u haysatay dadkii qabsaday. Laakiin maanta yaa qaybinaya Soomaaliya? Soomaalida qaybinaysa. Waxa weeyaan, ma la jiifiyaano bannaan ba? La jiifiyaano bannaantii wadaadkii laga sheegayay, wixii qarnigii 19aad dabayaaqadiisii Soomaalida dembi ku ahaa iyo dulmi laga galay, maantana way ku yihiin. Ma danaynayno qofka ku samaynaya ka uu yahay, inuu Soomaali yahay, inuu mid kale yahay ma aha. Dembigu waa dembi, dulmigu waa dulmi, cidda samaynaysa kuma xidhna. Waxaan si markhaati ka ahay anigu oo aan rumaysnahay qarnigii 19aad dabayaaqadiisii sidii Yurub u qaybsay Soomaaliya ayaa cadaalad dhaanta sida maanta Soomaalidu ay u qaybinayso. Sheeko Soomaaliyeed baa jirto carruurta looga sheekeeyo oo tidhaahda: Islaam baa xaabo gurtay, way qaadi kari weyday. Markay qaadi kari weyday ayay kamay gurine xaabo kale ku gurtay. Waxaan taa ugu maahmahaya, waxay la mid tahay ummadda Soomaalidu mashaakil baa ku dhacay. Xaq waxa ahaa oo sax ahaa inay raadiso wax ay dhibaatadeeda ku xalisho, xal ku hesho. Waynu isku daynay oo Soomaalidu way isku dayday, siday doontaba ha isku daydo. Markay xalismi weyday, u xalismi weyday, ayaynu nidhi oo ay la mid tahay aan mashaakilaad kala abuurno. Kuwan soo mayna xallin kari waayin, waxaan hayse soo mayna xallin kari waayin, aan mashaakilaad cusub abuurano, dabeetana aan kuwaa ka hadalno. Waxaan uga jeedaa, wakti yar ka hor intaan federalismka laga hadlaya la wadin, tuulo kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah laguma muransanayn meesha ay tahay iyo cidda leh iyo xaggay raacsan tahay. Waxaa laysku raacsanaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliyan leedahay. Soo sidaa maaha? Laakiin fikirka federalismka lagu sheegaya markuu soo baxay, waxaa noqotay in laysku wada qabsado geed iyo ceel, sidii berigii reer baadiyaha, oo la yidhahdo ceelkan xaggan u ahaa iyo xaggan u ahaa iyo annaga iska lahayn. Waa ta imika aynu leenahay xaajigii Gaalkacyo ka hadlayay. Gaalkacyo weligeed waa la yaqaan inay magaalo Soomaaliyeed tahay oo dad Soomaaliyeedna leeyihin, waa la yaqaan. Maxaa cusub markaa? Waxa cusub fikirkan cusubee la qaatay waxa uu abuuray oo ah xaggee magaaladan raacaysa, ma statekeyga mise waa taada? Waa statekeyga, taada maaha. Taasoo qura maaha, Gaalkacyo qura maaha, waa sida ay u badan tahayba imika, waa siday u badan tahayba in la yidhaahdo Soomaalidu iyadoo dagaalkii qabiilka ka xiisa dhacday oo dareentay dhibtiisa ayaa dagaal kale oo ka xun oo ah geedkayga iyo gobolkayga ayaa loo abuuray. Waana ka aynu ku wada indhalanay maanta. Siyaasiyiinta Soomaalidu siday u badan yihiin, aqoon-yahanka Soomaalidu siduu u badan yahay, waa ta maanta haddaad tidhaahdo war waxan waa khalad, waa ta burhka madaxaaga bur ku dhacayo. Exactly, waana dhab. Laakiin waxaa fiican in ciddii difaacaysaana ay hadasho, laakiin dadka Soomaaliyeed ee diidani ay yidhaahdaan waxani dan Soomaaliyeed ma aha. Taarikh bay noqon doontaa. Waxaan is leeyahay waxa fudud oo sahlan in la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhisan tahay ummad Soomaaliyeed oo isku mid ah iyo dal Soomaaliyeed oo ay leeyihiin. Waa dal iyo dad leh oo uu ka dhexeeyo oo aan u kala qoqobnayn oo aan u kala xariiqnayn oo aan u kala soconayn. Laakiin haddii la yidhaahdo halkaa markaan aada uga hadlayo, waxaan aada uga hadlayaa aniga laftaydu waxaan ka imi Somaliland. Waxaan u malaynayaa dembiga kala qaybinta inta ugu badan In marka Soomaaliya wada hadlayso inaan anagu tuurta ridan waqooyi, laakiin waxaanu leenahay hadda, waxaan anigu leeyahay, waxaan la yaabaa nin baa waxaa la yidhi sheeko bugaagta ku qoray carruurta loo sheegi jiray, ma aqaan marka mid baa waxa annagaa liin la lidino, mid baa qara soo sita. Sheeko noocaasaa jirta, annagu liin la lidino, mid qara soo sita. Waxaan uga jeedaa nuxur kuma jiro, macnana kuma jiro, aqoonina kuma jirto, wallaahi siyaasadina kuma jirto, danina kuma jirto. Wax ka sahlanina ma jiraan in la yidhaahdo waa dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo aan leeyahay oo aan shuraako ku nahay. Waa cadaalad, waa qurux, waa wax fudud oo la samayn karo. Hargeysa ku noolow, Saylac tag, markaan doonana Boosaas aan dego, markaan doonana aan dego Kismaayo, meel ka shaysa aan degayo, Baar Dheere aan dego, the best, waa wax fiican. Laakiin haddaynu siyaasad ka dhiganno, ku meeraalaysano halkan maad ahaan jirin iyo halkan ma tiid, waa qiimo beel. Waxaan qabaa aad baan uga xumay, xataa xukuumadda aan ka mid ahay ra'yigeeda waan ku dadku way ku kala duwan yihin, dad difaac ayaa jira. Nin baan ku iri, wareedhe, anigu Somaliland baan ka imi oo aan diiday 25 sano kadib aan idhi socon mayse dhulka Soomaliya dadka Somaliyed ka mid noqoto. Adiguna haddaad doonaysaa, adiguna haddaad u ordaysaa, wasiir, adiguna haddaad u ordaysaa, inagoo gola wada fadhina inaad mid cusub abuurto samayso, aniga iga wareyso. Waxay qiimo leeda ma jirto, sheekh, waxay qiimo leeda ma jirto. Waxaan doonayaa inaan sidan Hargeysa iyo Burco ugu noolaan karo, inaan ugu noolaan karo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meel kasta oo aan doono. Saasaan doonaya. Sidaasna aniga dantayda iyo sharafteyda ku jirta. Qof kasta oo Soomaaliyana anigu waxaan qabaa intaas sharafteyda ku jirto. Marka intaynu ku murmi lahayn aan dhulkeenna qaybino oo aynu dadkeenna kala qaybino, miyaanay ka fiicnayn inaynu dhahno waar wayna filan yahay naga dhexeeyo? Yaa dad degaba u haya Soomaaliya? Soomaaliya dad degaba looma haye. Waxa weeyaan yaan laynagu arkin oo la ogaanin meesha bannaan oo lasoo buuxinin, war yaan ha ku qaylnina. Saasaan qabaan runtii. Arrintaas runtii anigu waxaan u arkaa maanta dadka qaar si kale u arkaan, laakiin waxaan is leeyahay waa arrinta aan leeyahay taariikhda ummadda Soomaalida waa dhibaatadii ugu weyneed ee soo wajahday, waayo waxay noqon doontaa in geedgeed la isugu dilo hadday wax kale noqon doonto. Waxay noqon doontaa in ummadda Soomaaliyeed dhaawacdo oo ay qaybiso. Marka laga hadlayo dalka iyo wuxuu qiimo ku yeesho, dowladuhu afka waa ka dowlad, laakiin isku dowlad maaha. Dowladuhu maxaan tusaale ugu bixiyaa? Tusaale waxaan ugu bixiyaa, inkastoo idinku reer magaala tiino aanan garanayn tusaalihiina, anigu reer baadiyaan ahay, dhaqan reer baadiyaan leeyahay. Bahalka haragga la yidhahdo, soo mataqana xoolaa laga saaro haragga? May garanaysaan haraggu? Marka waa la iibiyaa, soo maaha? Marka suuqa la geeyo labaa loo kala saaraa, midna waa waafi, midna waa naaqus baa la yidhahda. Af Carabi weyaan labadu, waa waafi iyo naaqus. Waafiga macnihiisu waxa weeyaan waa lagaa iibsanaya, macnaheedu waxa weeyaan manfac buu leeyahy. Naaqusku laakiin waxa weeye ma lagaa iibsan maayo. Hadii la doono marka qaarkood waxa lagu oranaya wixii naaqus cesho, haddii lagaa iibsadana qiimo yar ayaa lagaa siisanaya. Oo adeer, waxa labadaba neef baa laga saaray, labaduba waa harag, maxay ku kala duwan yihin? Maxay ku kala duwan yihin? Waxaan is leeyahay dowladnimadu waa haraggaas oo kale. Dowladnimo naaqusina way jirtaa, dowladnimo waafiyana way jirtaa. Dowladnimo naaqusa iyo dowladnimo waafiya labadu way jiraan. Yani dowlad manfac leh oo yani saas waxaan uga jeedaa maanta adduunyada waxaa la yidhi waxaa ka jira 194 dowladood oo calan leh ayaa ka jira. 194-kaa dowladood oo calanka leh, niman baa jira la yidhaahdo darsa xidhiidhka xidhiidhada caalamiga wax la yidhahdo darsa. Nimankaas waxay aaminsan yihiin, expertkoodu, 194-kaa dowladood way inkirsan yihiin. Yani dowladnimo qiimo leh marka laga hadlayo 30 dowladood addunyada ma gaadhsiiyaan. Waxaan 30 dowladood ahayn ayaa markay analyse gareeyeen, ay baadheen ee ay qodeen, ayay yidhahdeen kuwaasaa qaramo iyo dowladda.
Wixii kaloo dhan waxay dhahdeen waa rabish iyo qashin, waxay miday doonaan baa ku galaan. Mana ahay, waxa weeyaan waxa la qiimeynaya oo la baaraya dowladnimada qiimaha le waxay tahay. Insaanku wuxuu u abuuran yahay inuu sharaf iyo karaamo yeesho. Qof bini aadan oo isagu raba inuu noqdo qof khariban, yacni taa doonaya u socdo ma jiro. Sidaasoo kale ummad ma jirto ka shaqaynaysa oo u sacyinaysa inay dowlad qiimo daran oo liidata noqoto, laakiin ummad walba waxay doonaysaa inay noqoto dowlad qiimo leh oo wax tarta inay noqotay doonaysa. Ummad walba saasay ka fikiraysaa, midba wax dhigtaba. Haddaba waxaa la yaab la Soomaalida, dowladda qiimaheeda marka laga hadlayo laba arrin baa aasaas u ah, haba la sii sharaxay, waa dhulkeeda iyo dadkeeda. Oo su-aasha koowaad ee la weydiinayo xidhiidhada caalamiga marka laga hadlayo dowladaha xidhiidh ka dhexeeya, dowladdaada dhulkeeda la eegaya. Dhulkaagu intuu la egayay markaa waa su-aasha ugu horeysa. Dhulkaaga sayskiisu intuu la egayay, dhulkaagu ma qolkanaa, dhulkaagu ma dhul dhexaa, ma dhul weyn ba? Taas ayaa la eegaya kow. Dhulkaagu mar kasta oo uu yaraado qiimaha dowladnimadaadu wuu sii dhacaya, iyadaan meel kale la eegin. Mar kasta oo dhulkaagu sii weynaadana qiimaha qarankaasi wuu sii xoogeysanaya. Sidaa daraaddeed qolada xidhiidhada caalamiga dirsaa waxay yidhahdeen waxaa loo qaybinaya dhowr category bay u qaybiyeen dhulka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxay yidhahdeen dowlad kasta ama ummad kasta oo dhulkeedu gaadho 600,000 oo kilomitir oo square ah waxay u sharaxan tahay maalin maalmaha ka mid ah inay soo barto ama ay timaado kilaabka dowladaha middle powerka la yidhahdo, dowladaha awoodda dhexe helaya inay soo istaagto. Wixii ka hooseeyaan markaa way kasii hooseynayaan. Dowlad kasta ama ummad kasta oo dhulkeedu gaadho 1,200,000 oo kilomitir oo square ah maalin maalmaha ka mida waxay u sharaxan tahay inay super power club kusoo beerto. Marka qiimaha dhulku saasuu leeyahay. Mar kasta oo dhulkaagu sii yaraado, sababta dhulkaaga waa maxay loogu qiimeynaya? Marka koowaad dowladnimada marka laga fikerayo waxaa laga fikerayaa amniga qarankaas. Amniga qaranka waxaa loo jeedaa in la hadlo oo la taxo khataraha qarankaasi u dumi kara oo u dhiman karo, in kow iyo laba la yidhahdo, dabeedna la ilaaliyo. Adduunyada dowlad kasta waxay ka baqaysaa inay maalin maalmaha ka mida meesha ka baxdo. Waxaa markaa laga degayaa amniga qaranka in lagu eego oo lagu sheego waxyaabaha khatarta ku noqon kara jiritaanka ummaddaas ama dowladdaas. Waxa ugu daran amniga qaranka marka laga hadlayana waxa kow lasoo qaadaya waa dhulkaagu intuu leeyahay iyo qaabku u yaallo. Dhulkaagu hadduu yar yahay khatar baad ku jirtaa in habeen sidii Kuweyt afka lagu gashado ama casar gaaban inta lagu galo maqribka lagu qabsado sidii Kuweyt, khatar baad ku jirtaa. Waayo amniga qaranka waxa qeyb weyn ka ah dhulkaagu intuu leeyahay. Laakiin dhulkaagu hadduu weyn yahay suurtagal ma aha inta galab lagugu soo gudo in casarka lagu qabsado, suuragal maaha, absolute suuragal maaha. Soomaaliya iminka marka la leeyahay waa 638,000 oo kilomitr square ah, waa dhul weyn. Way adag tahay dowlado waaweyn intay soo galaan inay Soomaali qabsadaan. Hadday mid tahay oo dowlad qura tahay way adkaanaysaa, waayo geed waliba 100,000 oo askari, 50,000 oo askari ayuu u baahanaya, mana buuxin karo. Dowladdu haddii halkan laga qabsado sharqigay u guuraysaa, hadday doontana bartamahay tegaysaa, way sarfayfaysaa. Marka dhulku muhiimadaasu leeyahy. Waxa haddaba Soomaaliya ka socda, nin baa igu yidhi, qisadan aan doonaya idinka warramo, raalliga hadda. Anoo ardayo thesis qoraya ayaa nin baa igu yidhi, ninkii supervisorka ah oo Hindi siiqa ah oo kuwan timaa duuba ah, ayaa maalintii aan dhameeyay doonaya intuu yidhi ha teginay, soo mar xafiiskaygu, soo mar xafiiskaygu, soo mar timaanka subax noogu intaan la ballamay. Wuxuu yidhi su'aal baan ku doonaya inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa khatarta ugu badan ama threatka ugu weyn ee qarannimo Soomaaliyeed oo qiimo leh hor taagan, ma taqaanaa? Maya baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi isagaan fikirin, wuxuu horta igu yidhi siyaasiyiinta Soomaalida o dhan waan arko, arrintaas waa ka daahanta uma bilowna. Laakiin waxuu yidhi khatarta ugu weyn ee dowladnimo ummadda Soomaaliyeed ay hesho oo qiimo leh, dowladnimo maha, dowladnimo yani qiimo leh, raggii waafiga oo kale ah, waa qaybintii ay u qaybiyeen xuduudaha Yurub qarnigii 19aad dabayaaqadiisi. Waayo ummad isku mid ah oo dhul isku mid a leh ayaa la qaybiyey, saasuu yidhi. Waan markaa waan iska dhaqaaqo, waxaan kula waad mahadsan tahay, laakiin arrintii madaxayga ka bixi weyday.
Arrinta madaxayga ka bixi. Laakiin markii dambe waxay igu soo degtay dhulku qiimaha uu leeyahay, inuu weyn yahay, inuu yar yahay. Soomaaliya markay shanta dalka Soomaalida ay dega ahayd, waxay ku soo dhacaysaa qiyaasta ah aan kuu sheegay 1,200,000 oo kilomitirtii square ahayd dhulka gaadhaa maalin buu super power gaari doonaa. Malaa markaaba istaraatiijiyad hore ayaa jirtay oo la doonayay in dhulkaas uu noocaas oo kale u dhici doono in sidaa laga yaryareeyo. Hadda tii kale intii hadhay ayaa gudaha loo soo galay. Markaasaa la doonayaa reer walba in dowlad iyo calan iyo baarlamaan gaara loo sameeyo. Been miyaa taasi? Reer hebel waxaanu idiin samaynaynaa dowlad iyo calan iyo baarlamaan iyo ayaanu idiin samaynayna. Halka ay maraysaa iminka, halkaasi maraysaa. Maxaa taa ka dambeeya? Taa waxaa ka dambeeya you are Somaliland, you are Puntland, you are Galmudug, you are fulan, you are fulan. Dhulkaagu wuu yaraan doonaa, dadkaaguna qabiil yaro tabar yar buu noqon doonaa. Waxaa dhici doonta laba arrimood way dhici doonaan. Tobankaa geeda yaryar in marba madaxa laysu geliyo oo la xuduud ba isku haysaan iyo dhaqaalihii waddanka soo gelaya qaybsan aad iga badsatay iyo kuraasta aad iga badsatay iyo waxaa in imtixaan cusub inuu bilaabmo waan hore u jiri jiran taarikhda Somalida ku jirin, iyo in la yidhaahdo adiga laguma jeede, waa dibigii caddaaya kii midoobaaye, kan cad horta in meesha laga saaro, oo la yidhaahdo adiga Somaliland caawa lagu qabsado oo la idinkuma jirtaan intiina kale, oo la yidhahdo adiga meesha la yidhahdo maxay ahaydeen Jubbaland, adigu balaayadu kusoo gaari mayso, adiga daad kuguma socdo, oo markaa miskiinkan kuraasta fadhiya, kursiga fadhiya garbaa ruux ayaa yidhahdo innaga kuma jiro, waa lay sheegay. Waa tiranyo, waa murugo, waa qiimo la-aan. Waxa la yaab leh dadka Soomaalidu markay maamuli kari waayeen qarankoodii qiimaha lahaa ayay doorteen inay waxan noocana inay door moodaan ayay noqotay. Yacni dad maskaxdoodii xaggii dambe u socoto weyaan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan kaga tegaya waxii Soomaalidu way noolaan doontaa. Maanta qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya oo nool, meeshuu doonaba ha jooga, meeshuu doonana ha jiray, oo Soomaalinimo u danaynaya, u damqanaya, ma aha dalkeenna inaynu waxa uu ku xumaanayo, waxaynu ku wanaagsanayo inaynu ummado kale ka maqalno. Waxaan kaga tegayaa federalismka. Waxa Soomaaliya ka socda ma federalism ba mise waa kala gogo? Federalismka aan bugaagta ku aragnay ma yahay mise waa wax kale? Ma aha kii bugaagta lagu sheegayey, ma aha waxa la wadaa. Waxa la wadaa waa kala gogo. Yay dadka u dhumanin. Waayo, tusaalaan idin siinaya. Adduunyada maanta federalismka waxa la yidhaahdo inta la practice gareeyay aad bay u yartay, laakiin meelo tusaale noqon karaa jira. Masalan dee Maraykanka loo soo qaadan karaa. Maraykanka tusaale u noqon karaya, ummad federaal noqotay Maraykanka usoo noqon karaa. Horta miyaa weli maqasheen madaxweyne aan Obama ahayn oo Maraykanle? Miyaa maqasheen? Ma maqasheen horta? Maynaan maqal. Oo dal booqanaya oo ummad la hadlaya oo saa yeelay miyaa maqasheen? Maya. Soomaalida haddii wax federaal yihiin, tobankaa madaxweyne midba meel booqanayo, midba meel u baxayo, midba meel u socdo, dee maaha federalism. Federalism ummadda dowlad baa matesho oo cid baa matesha, wixii hoose la qortayna sibay loo fuliya. Laakiin 10 dowladood isbarbar socda iyo 10 wasiirood oo isbarbar socda. Ayaan dhawid baan Jabuuti tegey, hodheel baan isli ku deg, hodheel Jabuuti ku yaalan isku deg. Markaasaan magacayga markaan usheegay, igu yidhi qofkii ayuu igu yidhi, miyaad lagu sii reservation lagu sameeyey? Maya baan ku ihi. Wasiirka dekedaha iyo badaha iyo waxaasaa qoran. Wuu soo saaray nin kaloo Soomaaliya ku qoran. Ma garanaysaa buu kan? Waxaan ku uri isaga, waxaan ku uri garan maayo, laakiin waan garanaya, garan maayaan ku uri, waayo waan fahmay, runtii waan fahmay. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda nin kale oo Soomaaliya oo isaguna hudheelka sii booking garaystay, anigu ma sii booking garaysan. Laakiin markaan ID-ga ugu yidhi, oo miyaad sii booking garaystay? Masaan ku uri maya. Waxa isu qaban waaya magaca ID-ga igu qoran iyo qofkan bookinga samaystay. Markaasuu yidhi, ninkaa hebel lama taqaanaa? Masaan ku uri ma aqaano, laakiin waan garanaya.
Waan garanaya, waa wasiir gobolka, wasiirka dekedaha gaadiidka badda. Waxa socdaa waxa noocaas. Waxaan u jeedaa, hadduu federalism wuxuu yahay, federalismka adduunkaynu meel uun ka raaci lahayn u ekaan lahayn. Waxaad la yaabaysaa niman badan oo Soomaaliya oo dadka gobollada wareejinaya ayaan dhegeystay. Nin baa wuxuu ku leeyahay kaasi waxa weeyaan madaxweynuhu ku wareejinaya kalo gobol, wuxuu leeyahay kaasi waa malafkii xidhiidhkii aan la lahayn in UN ta iyo kii aan la lahayn AU da iyo kii IGAD iyo kii international community-ga. Oo adeer, haddaad ogoshahay inay meeshu maamul goboleed tahay, dowlad ka tirsan tahay, ya maxaa malafaadkan maxaa ku keenay aad wareejinayso? Iyo waxaan kaa diyaar agtaada maxaa dhigay UN t waxa maxaa ku keenay? Ma maamul dowlad kale ka tirsan oo UN ta xidhalala malafaadkii wareejinaya la arkay. Waxaan u jeedaa, xataa hadduu federaal ahaan lahaa sidan u ahaadeen, laakiin xataa war federaalka inuu yahay in kale horta la hubsado. War horta wuxuu federaal ma yihiin. War anigu waxaan leeyahay wuxuu federaal maaha, wuxuu waa wax kale. Wuxuu leeyahay waxaan waa wax kale, federaalki maaha. Waxaan leeyahay federaalka markuu bugaagta ku qoran yahay waa in sabab ay ummaddani ugu baahato federaal ay jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed marka la eego federalism, sabab olaaliya sabab loogu aadiyo leeyahay danteeda ku jirta la garan maayo. Midab kuma kala duwana, dhalasho kuma kala duwana, taariikh kuma kala duwana, wax alaali waxay ku kala duwan yihin lama soo sheegi karo. Haddaan la soo sheegi karin, waa in sabab lagu kala duwan yahay oo ay xalinayso federalism inay jirto. Laakiin waan iska jeclaaday federalismka oo anaa doonaya inaan qolo madax u noqdo ama gobol madax u noqdo, marka waa in federalism la noqdaa. Taasi caqli ma aha, taasi caqli ma aha, way ka fog tahay. Waa in sabab loo raaca la sheego le sababtan iyo sababtan aynu ugu baahanay. Wax aynaan u baahnayn inaynu qaadano maaha. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa marka dowladaha la baarayo xiriirka caalamiga ayaan ku arkay dowladda ugu qiimaha badan Jabaan baa lagu sheegaa inay tahay, oo tusaale loo soo qaata. Waayo haddii Jabaan aan eegay sababta loo odrhanayo waa dowladda ummadda koowaad ee qaran qiimo la dhisan karta, Soomaalida wallahi inaan mulku kala duwanayn, Soomaalida ka fiican maasle. Waayo so waxaa leeyahay dadkaa Jabaanku waa race qura, waa yani cid kaloo ku dhex jirta ma jirto. Dad madow iyo qaar kaloo meel kale ka soo galay ma jiraan. Waa Jabaan, waa Jabaan, waa qofku waa Jabanis, cid kale oo race kale ma jirto, oo different races ma jiraan meesha. Waxaa kaloo jirta waa dad diin qura aaminsan, yani wax quray aaminsan yihin, caqiido quray leeyihin oo aanay ku qaybsanayn, oo boqorka iyo dee waxay doonto ba noqotay halkaas xidhiidha. Waxay leeyihiin taariikh mida oo taarikh ay ku kala duwan yihin, oo laba qolo Jabaan ay kala haystaan oo leeyahay anaga taarikhdi saas saas ahayd ma jirto. Sidaasaa la leeyahay waxay noqonayaan dowladda ugu qiimaha badan bay noqon karayaan. Waayo dowladnimada factorieska ay ka dhismayso waxaa qiimo gelinaya ummadda ay ku dhisan tahay sida ay tuallo iyo midabka ay leedahay. Waxaa la yaab leh, waxaan ku arkay opposite-ka waxa adduunka u ah Malaysia. Yacni waxaa ku jira 62 qowmiyadood oo registered ah, oo kala taariikha, oo kala race ah, oo kala midaba, oo kala nooca, oo kala diina. Dad badan markaa waxay qorayaan Malaysia meesha la yihahdaa inaanay marnaba dowladnimo qiimo la noqonayn. Laakiin waxa la yaab leh markaa Soomaaliya markaad eegto waxay raacaysaa groupka Jaban, ayaanay meel kaga duwanayn, meel alle meel kaga duwantaan laga saaray. De haddii Jaban la yahado federaal laga dhigo, maxaa markaa maxay noqonaysaa dowladnimadii lagu sheegay qiimadii lagu sheegay? Malaysia oo aan arkay tanaaqudaadka iyo farqiga u dhexeeya ee runtii daciifin karaya dowladnimadooda ayaa maanta noqotay dowlad qiimo leh, oo ay dadkooda xaawileen oo ay ku guuleysteen inay maamulaan ama ay manage gareeyaan farqiga dadkooda udhexeeya. Laakiin ummaddan aan wax alaali wax udhexeeyaaba jirin ee laysku markii laysku wadi kari waayey, oo sababta laysugu wadi kari waayena ay tahay fashil ku dhacay hoggaankoodii iyo siyaasiyiintoodii. Markay ku siyaasiyiintii markay ku fashilmay dadkii hogaamiyaan midkaa ayaanu qaybino, taasi xal ku imanayaa. War haddii midnimadii ku iman weyday, qaybinteedana ku iman maysaa ku daal.